Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Khiyaartu daawanaysa meel walba iyo goor walba iyo xil walba idiintaa wacno wanaagsan ayaa idin leeyahan. Waa anigoo ah saaxiibkiin halkan ka saaxiibteen ee Mustafa Maxamed Cali, kala soo hadlo Dobiyo bartaan ku leenahay Facebooka iyo sidoo kale Dobiya Media. Qodobada siyaasadda dalkada hooyo ayaan kuu soo baahiya, kuwaan is leenahay bulshada way xiise gelinayaan, balse qodobada intaa gulugadin, haddii ay tahay booqashada koowaad, subscribe noo saaran fadlan, calaamad guduudta subscribe taabagan, beelka furo si aan macaamiil joogto noqon. Sidoo kale barta Facebook hadee follow soo dheh, fadlan follow soo dheh, videoga like noo saar si aa videogeena noo dhiirigelisid, la sii wadaag asxaabta aragtidaana commentiga noogu soo gudbi. Waa tahay, iminka intaasin haddii aan kasoo tagno, islamarkaasina qodobada aan idiin wadno waxyaabaha waxaa ka mid ah: deegaan hoos tago degmada Cadaado ayaa waxaa lagu afduubtay odayaal dhaqan, islamarkaasina la sheegay inay Al-Shabaab ka kaxaysteen. Warbixin la xiriirto ayaa idiin haynaa, idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kalena waxaa qayb ka naqon doono 35,000 arday oo afar maamul goboleedii gobolka Banaadir maanta imtixaanka dugsi sare u fadhiistay, ra-iisul wasaarahana furitaankaasi ka qayb gala. Warbixin la xiriirto ayaa idiin soo gudbin doonaa. Isla wararka imtixaanka haddii aanu ku guda jirnana, aan qodob kale aan idiin haynan waxaa ka mid ah in baxdo maanta ee ardayda waxbarashada u fadhiista imtixaanka kadib markii shalay halkaasi dagaalo ay ka dhaceen, Al-Shabaabna lagu baabi'iyey, xillin maanta maamulka ay ka hadleen meedadka iyo weliba hubka ay kaga furteen Al-Shabaab. Qayb ayuu ka noqon doonaa warbixinada idiin haynano. Qodobada kalena waxaa ka mid ah Villa Soomaaliya ayaa waxay ka warantay warbixin dhowaan oo diyaariyo wariye u shaqeeya TV lagu magacaabo Channel 4, oona sheegeen in ay tahay buunbuunin Al-Shabaab u sameynaya. Qodobada kalena waxaa ka mid ah labada aqal ee baarlamaanka guddigii kumeelgaarka maaliyadda oo maanta wasiirka maaliyadda kulan la qaatay. Warbixin la xiriirta waa idiin soo gudbin doonaa ee u diyaar garoob ayagoo dhammaystiran. Dobiya Media Dobiya ayaa naga daawanaysaan khiyaarta, waana jecelnahayo, wararkeenii ayaan ku guda jirnaa. Warar iminka na soo gaaray ayaa waxay sheegayaan deegaan hoos taga degmada Cadaado, islamarkaasina ay maamulka Galmudug halkaasi ay ka tirsan tahay, ayaa waxaa la sheegayaa in odayaal dhaqan laga afduubtay, islamarkaasina kooxdii argagixisada shalay la xasuuqay ee afduub ay u geysteen dad deegaanka si weyn loogu yaqaano. Lama garanayo ayaa lagu waramayaa halka ay ula kaceen, balse waxaa jirto halkaasi dhaqdhaqaaqyo ay ka wadaan ciidamada ammaanka iyo dadka deegaanka iyo kan maamulka Galmudug iyo sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya halkaasi ku sugan ee la rabo sidii lagu soo furin lahaa. Lama ogo ujeedka rasmiga ah ee ka leeyihiin kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Waxaana jirtay maalintii shalay ahayd Baxdo oo ka tirsan ama hoos tagta deegaanka Cadaado weerar ay kusoo qaadeen argagixisada, dad badan loogu dilay, balse dadka siyaasadda falanqeeya ayaa waxay ku tilmaamayaan in ay ka careysan yihiin arrintaasi ee dadkani u afduubteen. 35,000 arday Soomaaliyeed ayaa maanta si rasmi ugu fadhiisatay imtixaanka shahaadiga dugsiga sare ee wasaaradda waxbarashada, hidaha sare iyo tacliinta ay maamuleyso. Waxaana imtixaankaasi furitaankaasi maanta sida rasmiga ah ee ugu furmay afar maamul goboleed iyo gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale wasiirka waxbarashada iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan bahda waxbarashada ayaa furitaankii ka qayb galay. Mid ka mid a iskuullada ku yaala degmada Warta Nabadda ayuu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble wehelinayo wasiirka waxbarashada, hidaha sare iyo tacliinta halkaasi ay gaareen, asigoona marka hore shahaadiga imtixaanka dugsigii sare oo warqadaha imtixaanka u qeybiyey ardayda. Waxaana halkaasi oo hadal kooban ay ku jeediyeen mas-uuliyiintii maanta ka qayb gashay. Ugu horeyn, wasiir Cabdulaahi Carab oo ah wasiirka wasaaradda waxbarashada ayaa marka hore kaga mahadceliyey sida wanaagsan ee ardayda ee u soo dadaaleen iyo sidoo kale waalidiinta iyo macalimiinta iyo wasaaradda waxbarashada howlwadeenadeena.
Wasaare, maanta waxaa farxad weyn noo ah inaan imtixaankii fasalka afraad oo ay ka qayb gelayaan 35,000 oo arday oo afar maamul goboleed iyo gobolka Banaadir ah noo daahfurto, iyadoo sida warbixinta lagu bixiyey magaalada Muqdisho ardada ugu badan ay ku gelayso ilaa 25,000 oo arday ah. Waxaana aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa howlwadeennada wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, howlwadeennada wasaaradaha maamul goboleedyada ama dowlad goboleedyada xubinta ka ah dowladda federaalka, waalidiintii ilmaha kusoo tacbay oo usoo diyaariyey inay maanta imtixaanka fadhiistaan.
Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa intaasi kadib halkaasi hadal kooban ka jeediyey, isagoo nagu mahadceliyey dhammaan ardayda iyo waalidiinta iyo macalimiinta iyo bahda waxbarashada.
Ee imtixaanka u diyaargarowda, isagoona sidoo kalena faray in ay noqdaan kuwa ay ka miro dhaliyaan waxbarashadooda imtixaanka ay u fadhiisanayaan, sigoona sidoo kale macalimiinta heeso imtixaanka oo warqadaha sheegay in aysan bixin ay noqdaan kuwo hoggaansamo shuruudaha iyo sharciyada.
Runtii maanta farxad ayay ii tahay inaan daah furo imtixaankii fasalka afaraad ee dugsiga sare sana dugsiyeedkii 2021/22. Insha Allah ardayda Soomaaliyeed ee fasalka afaraad gobol kasta ay joogaan ee Soomaaliya waxaan leeyahay Allah subxaana wa tacaala ha idiin fududeeyo. Waalidkii kusoo tacab iyo tiir beelayna waxaan leeyahay insha Allah guul ayaan u rajaynayaa carruurtiinnii aad kusoo tacab iyo tiir beesheen. Ilaahay subxaana wa tacaalana ha u fududeeyo dhammaan. Waxaan rajaynayaa imtixaanka lasoo dhejin doonana inaad buundo fiican oo wanaagsan aad ka keentaan, noloshiinna na aad hore u marisaan insha Allah, dalkaana aad wax u tartaan, waalidkii idinku soo tacab iyo tiir beelayna aad ka warhaysaan. Waxaan leeyahay macallimiinta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ee soo waxbaray ardaydaas, idinkana waad mahadsantihiin. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay usoo duceeya ardayda Soomaaliyeed ee xilliga sanadkan 2021/2022-ka sana dugsiyeedkii afaraad. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaa idin leeyahay waa noo furan yahay imtixaankii, horey ha loo socdo insha Allah. Guul ayaa idin rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magaalooyinka lagu galay imtixaanka ayaa waxaa ka mid ah deegaanka Baxdo ee maamulkaasi Galmudug, islamarkaasina maalintii shalay ahayd dagaal uu ka dhacay, islamarkaana maanta ay ardayda wax ka barata dugsiyada halkaasi ku taalo ay ka qayb galeen, iyadoona deegaankaasi ay maanta mas-uuliyiin ka tirsan bahda waxbarashada, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada maamulkaasi, halkaasi ka sameysay warqad qaybinta imtixaanka. Waa kamid ah mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada islamarkaasina qaybinayo warqadaha, sidoo kalena aan ka hadlay maanta ardayda u fadhiisatay.
Sharaf ayay noo tahay inaan halkan ka daahfurno imtixaankii fasalka afraad ee dugsiga sare oo halkan maanta aan magaaladan Baxdo aan ka daahfurayno. Si gooni ah ayay qiimo runtii noogu leedahay. Waa magaalo aan ognahay sida ay waxbarashada ay ugu fiicnaayeen. Waxay muujinaysaa runtii iyadoo shalay meeshaan dagaal ka dhacay in maanta ardadii gelaysa imtixaanka uusan hal arday ka maqnayn. Waxay muujinaysaa adkaysimaha dadka deegaankan iyo sida ay uga go'an tahay inay horumarkooda iyo noloshooda iyo amnigoodaba ay gacmaha isugu geeyaan.
Madaxtooyada Soomaaliya, Villa Soomaaliya, ayaa maanta waxay ka hadashay warbixin oo dhowaan uu diyaariyey wariye ka howlgala TV lagu magacaabo Janaaforo dalka dibaddiisa laga leeyahay, taasi oo ku aadaneyd in Al-Shabaab ay soo bandhigayso ciidamo, waxayna ku tilmaameen taasi inay tahay mid xayeysiina u sameynayeysay, islamarkaasina ay tahay in lagu ogaaday. Afhayeenka madaxtooyada ayaa sidoo kale wuxuu sheegay in ay jirto xogo muhiim ah oo muujinayo in ciidamadaasi ay shalay ka dagaalameen deegaanka Baxdo, islamarkaasina ay tahay markii warbixinta muuqaal ay soo qaadanaysay ee lagu sheegay inay wateen koobab, sidaasi darteedna maanta oo shalay midadkii halkaasi lagu arkay iyagoo kuwaasi la mid ah.
Waxaanu ka aaminsannahay kow inay barobagando tahay. I don't know inaad daawatay muuqaalka Channel 4 laga sii daayo oo Jamaal Cusmaan sameeyey. Koobabka yaryar ee ulaha shaah bay ku cabaan oo halkaa ugu jira meydkii shalay baxday yaallay ugu jiray. Therefore koob yaroo halkan lasoo gashtay iyo tuute dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed laguma handadi karo. Waxaanan aaminsanahay insha Allah mar dhow sida ugu dhaqsaha badan leh, annagoo iyadoo la fulinayo qorshayaasha amni ee madaxweynaha, in howlahaasi ay iska soo dhammaan doonaan.
Ugu dambeyntiina maanta magaalada Muqdisho kulan waxaa ku yeeshay guddiga kumeel gaarka ah miisaaniyadda Soomaaliya dowladda u xilsaaran ee labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Kulankaasi ayaa waxa ay maanta markii saddexaad oo ahaa ay la kulmayeen wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Kulanka oo ajandihiisu ahaa falanqeynta miisaaniyadda 2022-ka iyo su-aala weydiinta wasaaradda maaliyadda ee la xiriira miisaaniyadda 2022-ka. Kulankaasi ayaa waxa uu noqonayaa kii saddexaad ee yeelanayaan, waxaana maanta shir guddoominayay guddoomiyaha guddiga ku-meel gaarka ee maaliyadda ee baarlamaanka labadiisa aqal laga soo kala xulay oo guddoon loogu doorteen Xildhibaan Maxamed Faarax Nuur.
Waxaana ujeedka uu yahay jaangoynta iyo weliba la xisaabtanka si ku meel gaar ahna guddiyadii inkastoo ay dhisnayn loo dhisay. Hagaag, halkaa naga daawanaysaana waa Mdobiyo, bartaan ku leenahay Facebooka iyo sidoo kale barta kale ee Doobiyo Media YouTube-ka. Waxaana daawateen qodobadii dhowrka ahayd ee halkaan naga soo jeedin anigoo ah Mustafa Maxamed Cali. Waxaana u dambeeyey qodobkaani. Tan iyo mar kale intaan kulmi doono, waxaan idiga tegayaa sidaas iyo kulan kale oo xiise leh.